Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa imperial units of mass ama culeyska sida loogu measurement loogu sameeyo culeyska ama weightka sida qof walba u yaqaano. So marka sidii hadda cashirka ugu horreeyay aan kusoo bilaabnay oo kusoo baranay length sida mile iyo inch iyo yard iyo foot iyo sida layskugu bedelo waa isla sidii oo kale. Marka unityada la isticmaalo marka mass la cabirayo waxaa waaye ton oo T loo soo gaabiyo, hundred weight ama centiweight oo loo soo gaabiyo CWT, quarter oo loo soo gaabiyo QR, stone oo loo soo gaabiyo ST, pound oo loo soo gaabiyo LB iyo ounce oo loo soo gaabiyo OZ. So marka sidii oo mileka iyo yardka oo kale, unityada u dhexayso ee imperial unitka unityo oo random ah waaye, sidii SI unitka oo kale oo toban tobanka u dhexaysay ma aha. So marka hadaa u fiirisid, ton iyo centiweight ama hundred weight waxaa u dhexayso 20, centiweight iyo quarter waxaa u dhexayso afar, quarter stone waxaa u dhexayso labo, stone iyo pound waxaa u dhexayso 14, lb ama pound iyo ounce waxaa u dhexayso 16. Macnaha ma laha nambaro oo fixed ah oo u dhexayso. Marka sida badanaa hadda la isticmaalo, waxaa ugu badan inay isticmaalaan numberkan tonka iyo stoneka iyo poundka iyo ounceka u badan. Aad ay u yartaa inaa aragtid quarterka iyo hundred weight iyo centiweight. Haddii aad fiirisid hadda dukaamada oo kale, cabirka oo kiilada burka iyo ma arkaysid. Waxaa arkaya kiilada waxaa ku qoran 4 pound oo bur ah oo kale. Qofka markii uu ku sheegayo miisaankiisa oo kale, halka anaga aan ka dhahno 70 kiilo ahay, 60 kiilo ahay, 80 kiilo ahay, inta waxaa maqlaysaa soo lagu dhahayo 5 stone, 10 stone, 8 stone aan ahay. Marka dadku waxay aad u isticmaalaan unitkan stoneka ah, poundka iyo ounceka iyo tonka oo isticmaalaan marka oo muxuu ahaa wax culeys badan la cabirayo sida container oo kale. Marka saas waaye. Marka muhiimadda waxay tahay inaad baratid in ay jiraan unityaashan oo masska oo ah ton, hundred weight, quarter, stone, pound, ounce, iyo inaad baratid unityaashan oo loo soo gaabiyo. Iyo tan kale oo ay tahay inaad baratid waxay tahay unityaashan nambarada u dhexayso inta isku jiraan. Saa arkaysid, waxaa waaye unityo oo random ah, laakiin inaad xifdisid le waaye, si kale oo ku baran kartid ma lahan. So marka haddaan isku dayan hadda example inaan sameyno oo kale, examplekan koowaad waxaa lagu dhahay convert 2 tons to stones, macnaha 2 tan u bedel stone. First waxa muhiim ah inaan ogaano inta stone ay isku jiraan, inta ton iyo stone ay isku jiraan. Marka waa isku dhufanaysaa nambaradii hore aan soo sameynayay oo kale. Haddaa isku dhufatid, ton iyo stone waxay isku jiraan, ton iyo centiweight oo isku jira 20, centiweight iyo quarter isku jiro afar, iyo quarter iyo stone oo isku jiro labo. Waa kii hore aan kusoo baranay, waa bas intii udhexaysay aan idiin sheegaya. Haddaan kor ugu laabano, kan waay kanaan ka wada, macnaha ton iyo stone intay isku jiraan 20 oo lagu dhuftay afar oo ah 80, 80 oo lagu dhuftay labo oo ah 160. So marka waxaan dhahnay hal ton wuxuu la mid yahay 160 stone. Marka rulekii labaad aan raacayna wuxuu yahay from higher to smaller, waxaa waaye multiply, ton oo loo qaybinayo, oo loo qaybinayaana dhihin mar labaad qalad waayo, oo loo bedelayo 2 tan oo loo bedelayo stone. So waxay noqonaysaa marka 2 tan oo lagu dhuftay inta isku jiraan oo 160 ah, waxa waaye 320 stone. So marka saa arkaysid, from higher to smaller waa multiply and from smaller to higher waa divide. Waa fahamteena umaleynaa. Waxaan dhahnay laba stone, 2 tan oo loo bedelayo stone. Kow waxaan sameynaynaa ton iyo stone intay isku jiraan aan soo xisaabsanaynaa. Waxaan dhahnay ton iyo stone waxay isku jiraan 160. Stepka labaad wuxuu yahay from higher to smaller, waxaan dhahnay waa multiply, from smaller to higherna waa divide. So marka inta isku jiraan oo 160-ka ah waxaan ku dhufanaynaa labo. Haddaan hor usii socono, waxaan dhahnay meeshan convert 1000 ounces to lb ama pound, 1000 ounce bedel pound. Marka pound iyo ounce waxay isku jiraan 16, Kor ugu laabo haddii oo aad rabtid. So marka waa 1000 ounce oo loo bedelay pound. Ounce iyo pound yaa weyn? Poundaa weyn, waa from smaller to higher. Marka waxaan leenahay 1000 ounce oo loo qaybiyey inta isku jiraan oo ah 16. Meeqa noqonaysaa 1000 oo loo qaybiyey 16? 62.5 lb. Macnaha 1000 ounce wuxuu la mid yahay 62.5 pounds. Haye, tan saddexaad waxaan dhahnay hal tan oo loo bedelay lb. Macnaha hal tan u bedel lb. Tan koowaad waxay tahay first step, tan iyo lb meeqay isku jiraan? Kor ugu laabo, isku soo dhufo inta unit u dhexaysay. Haddaad soo samaysid, waxay noqonaysaa hal tan wuxuu noqonayaa 2240 pound ayuu la mid yahay. So sa arkayna waa from higher to smaller, waa isku dhufanayna. Marka waxaan leenahay, oo meeshan qalad aan sameeyey, waa hal tan. Marka wuxuu la mid yahay 2240. Inaad isku dhufatid la ahayd, inaad ka shaqaysid kale ma u baahna. Haddii laakiin meeshan ay ahaan lahayd 5 tan oo kale dheh, hadda 4.5 tan oo kale inay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn 4.5 oo lagu dhuftay 2240. Haye, haddaan dhahno 4.5 oo lagu dhuftay 2240, waxayna siin lahayd 10,080 lb. Sa arkaysaa marka rulekii hore oo measurement la raacaye wax kale oo nagu soo zaa'ida mala. Haye, kana isku dayno. Waa 28 stone u bedelaa lagu dhahay hundred weight ama centiweight. Marka horaa usoo fiiriyey, hal centiweight wuxuu la mid yahay 8 stone. Sa arkaynana waa from smaller to higher, sababtoo ah centiweight stone waxaa weyn centiweight. Wuxuu la mid yahay marka 28 oo loo qaybiyey sideed meequu noqonayaa? Haddii 28 aa isku qaybisid sideed, 3.5, 3.5 centiweight ama hundred weight. So marka wax kale nagu soo zaa'ida ma laha. Waxaan dhahnay inta unit isku jiraan fiiri, kadibna from smaller to higher divide and from higher to smaller multiply. Haye, marka sidii caadada inoo ahayd waxaan sameynaynaa exercise. Marka saan hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay muxuu ahaa unitskan oo masska loo isticmaalo: ton, centiweight, quarter, stone, lb iyo ounce. Waxaa u dhexeeya unityadaas 20, 4, 2, 14 iyo 16. Hadda isku day inaad joojisid cashir videoha, kadib ka shaqeey exercisekan, kadib fiiri jawaabaha inaad saxday iyo in kale, kuna laabo haddii qalad aa samaysay. Waa 3.5 tan oo loo bedelay pound, 48 stone oo loo bedelay ounce, 52 ounce oo loo bedelay centiweight, 0.479 centiweight oo loo bedelay ounce, 1.0408 quarter oo loo bedelay ounce iyo 240,000 pound oo loo bedelay tan. Videoha hadda jooji, isku day mid walba inaad ka shaqaysid, kadibna fiiri inaad saxday iyo in kale. Marka bal aan fiirina hadda inaad saxday iyo in kale. Haye, waxaan dhahnay hal tan waxaa ku jirto 7840 lb bas. Intaana isku dhufanay bas, sababtoo ah tan iyo lb waxaa u dhexayso 20 lagu dhuftay afar oo lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay 14 oo ah 7840 lb. Stepka labaad waxaan dhahnay from higher to smaller waa multiplication. 3.5 oo lagu dhuftay 7840 waxaynu ku noqonaysaa 27,440 pounds. Haye, 48 stone oo loo bedelay ounce, sidii hadda oo kale waa soo samaysanay. Stone iyo ounce inta udhexayso, stone iyo ounce waxaa udhexayso 14 oo lagu dhuftay 16. Marka waxaan dhahnay hal stone wuxuu lamid yahay 224 ounce. Marka waxay noqonaysaa 48 oo lagu dhuftay 224, taasoo la mid ah 10,752 ounce. Haye, kan waxaan dhahnay 52 ounce oo loo bedelay centiweight. Haye, hal centiweight wuxuu lamid yahay 1792. Hal centiweight iyo ounce waxay noqonaysaa waa afar lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay 14 oo lagu dhuftay 16. Haddaa isku dhufatid, waxay ku noqonaysaa 1792. Kadib saa ujeedid, waa from smaller to higher, waa ounce oo loo bedelaya centiweight. 52 oo loo qaybiyey 1792, taasoo ah 0.029 centiweight ama hundredweight. Haye, kan afraad waxaan dhahnay 0.479 centiweight oo loo bedelay ounce. Hal centiweight wuxuu lamid yahay 1792, saa hadda soo sheegnay. Kadib waa from higher to smaller, waa centiweight oo loo bedelaya ounce, kaasoo la mid ah 0.479 oo lagu dhuftay 100 792, taasoo la mid ah 858.368 ounces. Kan shanaad wuxuu yahay 1.0408 quarter oo loo bedelay ounce. So one quarter wuxuu la mid yahay 4480 ounce, kaasoo la mid ah 1.0408 oo lagu dhuftay 448, oo ah inta quarter iyo ounce udhexayso. Quarter iyo ounce waxaa udhexayso laba lagu dhuftay 14 oo lagu dhuftay 16, oo la mid ah 448, kaasoo la mid ah. Marka quarter iyo ounce dii laisku bedelayo, waa from higher to smaller, 1.0408 oo lagu dhuftay 448, kaasoo keenaya 466.2784 ounces. Kan ugu dambeeya oo lixaad wuxuu noqonayaa 240,000 oo pound oo loo bedelay ton. Waxaan dhahnay hal ton wuxuu lamid yahay 2240 ton iyo pound inta udhexaysa isku dhufanaysaa, 20 lagu dhuftay afar oo lagu dhuftay laba oo lagu dhuftay 14, taasoo la mid ah 2240 pound. Kadib waa from smaller to higher, waa divide, waa 240,000 oo loo qeybiyey 2240. Haddaa isku qaybisid, waxaa kusoo baxaya 107.14 ton. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.